Waa kana silsiladaasaa lagu xirtay. Hooyaday meeshaana lagu xirtay. Waa kana silsiladaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan qof kasta oo fur ayay ku socotaa inuu ka dhiidhiyo dulmigan xargaha goostay ee sidan aadka loogu baadilayo hooyadan Soomaaliyeed oo horeyna usoo noqotay xildhibaanad lana yiraahdo Nuurta Samow. Labada lugood ayaa laga xiray, qolaa la iskaga dhex tuuray, iyada iyo dumar kaloo badanba sidaan ayay u jeebeysan yihiin. Weliba meel Soomaali ay maamusho waay, waddankeena dhexdiisii waa sidaan macquul ma aha. Eedeysanaha wuxuu leeyahay habraac la marsiiyo oo ah dembigaa lagu heystaa, waa in aanan saldhig lagugu heenin ee lagu geeyaa maxkamad horteed, xuquuqdaada loo doodaa. Laakiin marka la iska kaa xiro oo xabsiga qof aa ugu jirtid oo aan lagaa bixinaynin oo maxkamadna lagu horgeynaynin, waa xadgudub bini'aadamnimada ka dhan ah. Hooyadan iyadoo sokor qabta, horeyna qaranka ugu soo shaqaysay xilli adag, haddana waxaa loo haysto ay keliya tahay maxaa uga soo horjeesatay maamulka Koonfur Galbeed. Ilaaha idinku dhaarshay, wax dadka Soomaaliyeed qaban kara miya? Muuqaalkan ila fiiriba.
Hooyaday meeshaana lagu xirtay. Waa kana silsiladaasaa lagu xirtay. Hooyaday meeshaana lagu xirtay. Waa kana silsiladaas. Hooyaday meeshaana lagu xirtay. Waa kana silsiladaasaa lagu xirtay.
Sidan wax la qaadan kara ma aha. Hooyooyinkan waxay u xiran yihiin inay rabeen inay sameeyaan wax ka duwan maamulka Koonfur Galbeed. Aragti qofka siyaasiga ah ama hoggaan ah waa la dhaliili karaa sida caadada ah, waa laga soo horjeesan karaa, waayo waxaan wuxuu isagu leeyahay ma aha, waa wax uu ummad ku matelayo. Si marka taas loo gaaro, waxay u baahan yihiin dadka in aragtidooda soo muujiyaan. Aragtidiyaa hadda xabsi loo geliyey oo ay u xiran tahay hooyadan iyo kuwo kale oo lamida. Iyada keligeed ma xirna ee wiilasheedii iyo sidoo kaleeto dad kale oo dumar ah ayaa ku xiran. Lamana booqan karo, aad ayay u adag tahay. Maxkamadna weli lama horgeynin. Xitaa haddii la xiraayo oo qofka wax lagu soo eedeeyo, waxaa muhiima in maxkamadda la geeyo qofka, kadibna maxkamaddu ay iyada xukunka ay rido lagu qanco ama laga soo horjeesto. Laakiin xabsi iigu jir, cid ku iigu imaan karta ma leh, maxkamadna kuuma wadaayo. Hal isbuuc ayay meesha hooyada ku jirtaa oo silsiladaha ama katiinadahaas isdhaafka ah lugaha uga xiran yihiin. Waa runtii wax qalbijaba waay. Haddaanan laga hadlin, qof kale berito ku dhacee. Dulmiga wax fiican ma aha, dulmiga yaan laysugu naxariisan. Aniga waxaan codsanaa si deg dega in hooyadan xabsiga laga sii daayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa codsanay. Asalaamu calaykum.